Horta eeg, eeg, hal kelmad aan ku dhaho ninka la yidhaahdo Dolaal Garaad, hal mid weyna fahantaa. Markii hore oo 2 sano ka hor hadday tahay iyo haddeerba, horta beysku ma aha degmo, gobolla ma aha xildhibaanada lagu jaangooyaa, waa nidaam beeleed. Middaa inaad fahantay isku day. Hadda gobolka Sanaag laguma jaangooyin, gobolka Soolo laguma jaangooyin. Laba garab oo sidaa Jamaal kuu sheegay, Bahwadaag iyo Bahwadaag, Dhulbahante Warsangeli ah baa lagu jaangooyey. Okay.
Dhulbaanto, war ninkan dhulbaa wayna ka saxan yahay, xoolihiisa ha dhaafinina, wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ma Saas wey ila weyn
Wareede.
Wallaahi.
Ogeyn.
How the fuck?
Adeer.
Marka haddii ay qabiil, haddii qabiil may dolaalo Dolaalo kelmaddiisa odhanay muddo
Adeer. Su-aal iga Yonisow, su-aal iga jawaab waa yahay. Haddii ay Sanaag, haddii Sanaag Warsangeli saa ku qaadanayo, sababta aan Sanaag maalin walba ugu dhimanayaa maxay tahay? Deegaankii ay maxay u tahay? Waay haddii Warsangeli ku saama qaadanayo?
Eeg ta kale Ta kale haddana dolaalow.
Maxaan ku difaacaya? Maxaan ku dhimanaya?
Iye, xaggan ma ka heshay doolaalow dhibaataa dhexdiisa ma ka heshay wixii Sanaag maadaama xaggan lasoo raaciyeyba?
Sawtan la kansalay Dhulbahanta ku dayn baxay maaha?
War miyaa lay maqlaa?
45-tii Warsangeli rabay.
Ma lay maqlaa? Halow, halow.
Taasaa qalada, taasaa qalada haddaba.
Dolaalow, may maqashaa dolaalow? War heedhe, miya? Halow.
Garaad, waa lagu maqlaa.
Haa, haddii aan meesha wax ku jirin oo lilaahi la ahayn, waxaa la yidhi durbaanka maxaa habeenkii loo tuma haddaan xerada ku jirin? Haddii aan Naaliye Axmedna ay koodii ku dayn bixin, Dhulbahantana ku dayn bixin, dadkana la khasbin oo Laascaanood, waxaan leeyahay Sanaag banaanka laynaga dhigin, waayo xabadda cawrigafka marka dambe intuu Warsangeli naga naxay yidhi dib laynagu soo celiyey, xabaddana xagee ka socotaa marka?
Garaadka Warsangeli baa yidhi xabad baan siinay nimanka shantii markii shantii laga qaaday, shantii markii la kansalay baa garaadku
No, Walaal.
De inaad Doodani dood maaha.
xabad bixiyey.
Waxaan ku qaybsanay waa qabaa'il deegaan ku salaysan baynu wax ku qaadanay ila qabiilku.
Iskuwaane fiiri, xabaddaas ma mid ma la ansixiyo, ma runbaa mise waa xabad iska anu been baan moodayay be?
Hadoo kale dastuurka way ku qoran tahay, weliba haddana waxaa lasku ag qoray. Aan waxaanu sheegi karna maya, naga daa wax.
Horta dooda doolaal
War waxaa naga soo gudbiya. War waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Anugu mid kalaan la yaabay horta niyow.
Maska In yaraan idhaahde, in yaraan idhaahde.
Sida wanaag.
Dooda doolaal ee Warsangeli 50 percentage ay qaateen ayagoo ama degmooyin ha ku kala qorteen ama qoys qoys ha ku kala qorteen, ayagaa qaatay. Oo inagu waxayni duuduub baynu dee ku qaadanay inagoo Dhulbaanta ah. Tii marka hore ee aaleedahay bihina calaalaha Ceergaabo ku heshay, dee iyada laftigeeda innaga markaa xataa deegaan waxba kuma inaan qaybsan ee qaabkii saddexda waaxood ahaa ee Dhulbaanta wax u qaybsan jiray waa loo qaatay. Marka beelaha shakhsiyaadka u kala gelaya xubnaha dee meeshuu doon uu kasoo jeedi karo qofku. Laakiin beeshu iyadu gudaheeda markay qaybsanaysay hadday sidaa u qaybsadeen waa wax kale, laakiin dee duuduubka Dhulbaantay wax ku kala qaateen.
Kudi ka baxow in adeer, haddii qabiil aan qabiil deegaan uu ku salaysan yahay inaan wax ku qaadanay, Ilaah bayna dilaye. De xildhibaankii Marqaan iyo Goob iyo Xamargo Xudh iyo Heegaare, ilaa halkaaba qabiilba ridad reer Isiya baa degan, laakiin isi halkaa haddii qabiil wax lagu qaatay oo qabiil keliya aan wax ku qaadanay, waay Ugaadhyahan dadka uga xildhibaana bata? Bal ma ii sheegi kartaa?
Eeg, Ugaadhyahan dadka kama xildhibaana badnaa.
De sideed xildhibaan buu leeyahay, isagoo xildhibaan badnayn.
Maya, Garaad kama xildhibaan, fiiri.
Dee sideedda xildhibaan wuxuu ku helay, fiiri.
Taas kama xildhibaan. Maxamuud Garaadahan buu qaatay.
Eeg, Faarax Garaad saddex meelood isla buu wax u kala dhufsaday, laakiin Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud unbaa meeshii soo istaagay. Cumar Maxamuud Cabdi Cali xaafadiisina hal xabay u tuureen.
Galaal Oriye iyo Siyaad Maxamuud baa ka go'ay dhe wixii kala.
Galool Oriyuu Siyaad Maxamuud buu marka Cumar Cali laga jiray, Siyaad Maxamuud buu wada imaanaya, moogtahay.
Fiiri, Inaadeer, imise xildhibaan baynu horta 84-tii xildhibaan imisaynu helay inagu?
83 weeye.
83, 83, shan iyo afartan.
Imisaynu helay marka? Imisaynu helay ya?
Inteennii hore. 40-kii baynu helaynaa, waa sidii hore, innaga waxba iskaga keen bedelin. Markii hore shan iyo afartan bay ahaayeen.
45 soo ma?
Ha.
40, 40 buu 40.
Maanta 40 buu qaybsaday marka.
40 iyo 30, 40 iyo 30, Warsangeligiiba 31 bay haystaan maanta.
Waa intaa wey, waa baashii isu timi.
Waa 31 wey, 41 41 Wey.
Maya inagu imisaynu haysan? War yaa Ilaahay yaqaan, war inagu imisaynu haysanaa ase Dhulbahante?
40.
41.
40 weeye, 40 weeye.
40 weye, saddex iyo hal iyo hal weye, waa afartankaasaynu haysanaa.
Okay, 40 markii aynu saddex u qaybsanay meeqaynu helnay?
Min 13 bay noqotay, xabad baa dhexda soo istaagtay, xabaddii baa Maxamuud Garaad qaadatay.
Xabadii baa Maxamuud qaadatay soo maaha?
Xabadana Maxamuud Garaad baa
Ah.
Okay, xabad kalena waa loogu soo daray, soo maaha?
Ah.
Oo xaggee laga keenaa?
Xabadaasi waa xabadii Warsangeligu soo celiyeen.
Lixdii Warsangeligu soo celiyey bay ku jirtay dee, haa.
Ah.
Marka iyagu waxay haystaan 45 bay, 15 bay haystaan, soo maha?
Ah, laakiin xabadda Cusmaan Saciid baa in la siiyaa ku rajo
Hadday saa tahay xabadda Warsangeli ka go'asaa markaa, soo maaha?
Haa, Warsangeli bay ka go'aysaa, haa.
Marka Warsangeli baa 37 haystaa.
Say 37 u haysanayaan? 30 bay haystaan.
Mid fahan, 38-dii ayaa toddoba laga jarayaa, 31 bay mar walba Warsangeli gaar u leeyihiin. Toddobadan kale mid baa Naaleeye Axmed leeyahy, mid waxaa le Jabraahiil, mid waxaa le Gahayle, mid waxaa le Kaski Qab. Eeg, wax in waa midhmidh beelihii kala.
Dee idinku alif wax waa leeyahay, alif wax male, labadaba in kale ninka mar waxaan leeyahay ilan qabiil baa wax lagu qaybsaday saamigan Naaleeye Axmed waa niman Dhulbahantaa. Eeg, haddana waxaan leedihiin toddobadii bay midh ka leeyihiin, idinku bal wixiisu ka qabadsiiya.
Inadeerow, intaynaan iswaalin, Warsangeli inta uu qaatay dadka kale ee bahwadaagta inaga daaya. Warsangeli imisay qaateen xildhibaan oo halkaa u yaala?
Wareedhe.
31.
Anaa idiin sheegay isago markaa. Warsangeli 31 bay qaateen.
Xabad bay soo celiyeen, soo maaha?
Dhulbahantana 40 bay qaateen.
40 iyo 31 soo maynaan kala qaadan?
Haa.
Okay, 40-keeni mi 13 baynu u qaadanay, xabadii dheeraadka ahaana Maxamuud Garaad baa loogu daray oo 40 iyo waxay haystaan 14, soo maa?
40 bay haystaan, haa.
Warsangeligii 13-kii 31-gii midh bay soo celiyeen oo 30 bay haystaan. Maxamuud Garaadna
Maya, maya,
Midhka
Maya, maya, maya.
maya, maya, maya.
Midhka waa been wey, ma soo celin.
Midhku horuu soo haray, horuu soo haray.
Midhku horuu soo hadhay.
Horuu soo haray.
Ha, 11-ka ka hor buu soo hadhay miya?
Reedhi afar iyo 41 baa haysataa markaad Dhulbahanto tahay, iyaguna 31, 10 baa dheerta. Ma fahantay macnaha?
Labadeennaba eeg caqliga, labadeennaba marka waxay naga go'aan, Warsangelna wax ka go'aan, Dhulbahantana wax ka go'aan.
Wareedhe.
41 iyo 30 bay, 31 bay kusoo fadhiisatay baasha.
Afartan Okay, 41 baynu haysanaa, soo ma?
Marka xabadda Ceergaabo ka soo noqotay Naaleeye Axmed ay u soo celiyeen lagu daro, haa.
Okay, kowga xagga inoo dhig, 40-ka inoo qaybi, bal 40-ka saddex inoogu qaybi.
Waa mise waa waa saddex waa laba meelood oo mid saddexa iyo meel afar, 14.
Saddex iyo toban, saddex iyo toban iyo weeyaan.
Xabadii zaa'idka ahaana ugu dar.
Badii Qolyaha
shan iyo toban.
15, 15, shan iyo
Cismaan Saciid niman la yidhaahdo, Cismaan Saciid niman la yidhahdaa loo wadaa xabadda, adigu 15 ka dhig.
War wixii doonaha loo wada, iyagu hadday doonaan 15-kooda ciday doonaan ha siiye, nimankani 15 ma haystaan?
Haa.
Haa dhee. Okay, marka ay 15 haystaan, intaan hadda sidan loo qaybsan ee qaybtii hore aynu haysan jirnay imisay heli jireen?
Intaa 14-kaasi qaadanayeen.
Intaas heersi xabad baa ku dheeraada 40-kaas.
Xabad unbaa ku dheeraada.
Haa, halka xab baa ku dheeraada.
Xitaa markaas hore laakiin Sanaagna xabadaasunbay ka qaadan jireen, soo ma?
Xabaddaa saayidkaa way wateen mar walba.
Maya, markii aynu inaga ahayn, dhegeysta, markaynu inaga
Sayidka mar walba.
Meelay ka keeneen ma aqaano.
ahayn Markaynu inaga ahayn ee aanay reerkani inagu soo rogman, ugaadhyahan waxan ay qaataan Sanaag maxay ku qaadan jireen? Su-aashaasaa meesha taalla.
De eeg, meesha dadka isku wareerinaysa mataqaanaa caqliga. Dadki qaar waxay rabaan inay dadkii gobol iyo degmo dadkii wax u weydiiyaan oo yidhahdeen halkaasaan wax ku helin, wixiina qabiil baa lagu qaybiyey.
Qabiil baa lagu qaybo kaa.
War iska daa wixii lagu qaybiyey markii hore, inaad su-aashan una iga jawaabtaan, bliis.
Sawnigan kuu wada maaha.
Dee ma Eeg, annagaanba garan karinba, annagaanba garan karinba sida ku heleen.
Ma anaa kuu garanaya garan karin maxay tahay?
Qabiil bay ku qaateen.
War balukaadii wareedhe, saddex meelood min 13 marka tiriibka hore la kala qaatay, xabadda egastaree soo hadhay saasaa Maxamuud Garaad u qaatay, welibana waxaa qaatay ugaadyahan.
Ma kala turjun.
Sanaag maxay ka helayeen markaa hore aynu Khaatumo ahayn maxay ka helayeen?
Sanaagba ma jirin. Yaa Sanaagba keenay juquraafiba waxaan beyskeedu maaha, laguma qaybsanna.
Qabiilaa lagu qaybsaday.
Sanaag maba laga wada hadalba.
Masagaan baan xildhibaan kasoo geli jirin ninkii xildhibaanka
Sanaag iyo Sool
Waa no no.
u hadli jiray Sanaag soo kasoo waryaa niman yahow naga taga.
De waa labadii sanaan sheegayaa hore hadda inaga dhamaatay.
Labadii sane inaga soo xidho xildhibaan bay lahaayeen. Soo kii harki hadli jiray odhan jiray Sanaag anaa ka wakiila oo halkan u fadhiya, xildhibaan bay lahaayeen.
Maxaa weydiisay caqliga anaa kala jawaabayay, caqliga anaa kala jawaabay.
Waa saxan yahay. Waa saxan yahay hadduu reer Ceerigaaba yahay, waa saxan yahay dee.
Maxaa weydiisay caqliga? Su-aasha waa maxay? Igu soo celi.
Ku weydiiyey qaybtan hadda waynu isla fahnay, iska daa.
45-ta.
45-ta markaynu ahayn ee aynu kala qaybsannay ee min 15 aynu u kala qaadan jirnay, whatever waxaynu u kala qaadan jirnaybe.
13, 13 iyo 14.
Iyo 14-ka ay qaateen. Nimankan Sanaag wax ma ka heli jireenoo xildhibaana Sanaag ma uga soo geli jireen?
Haa, mid bihin caraala soo kii dolar hadda inoo sheegayey.
Haa, mid bini caraale a soo gelayay soo maaha?
Haa.
Dee markaaba mid keliya hadday ku lahaayeen, dee iminkana midkii ay haystaan maxaa marka meesha yaalo?
Ajiib fiiri.
Mid ku darsadaa.
Wixii inaan fahmaan rabaa, ma ogtahay?
Yes, iyo bal garaadada, yes, garaad ku soco.
Horta waa runo, waa stataasaa u sheegteen, waa 14 iyo 13 iyo 13. Horta sheekada meesha laga soo bilaabaa qaldan. Muxuu ahaa sheekada sida u dhacday? Waxaa weeye shirka marka la imaanayay kow, waa run dee Dhulbahantaha waxaa rabnay in loo negotiate gareeyo qaab ah gobollo ama degmo ama maaragtay Sool, Sanaag iyo maaragtay Tog Dheer oo kale loo qaybsado. Optionaha miiska yaala, laakiin negotiationka markuu socdo hadda wuu isbedelaysaa. Nimankaa negotiation adag bay la yimaadeen, waxay dhaheen annaga wax idinkama gelin, waxaan rabnaa reer hebla u fadhiisanaynaa. Laakiin dee Dhulbahante kama gudbi karaan taas without dee maaragtay as a Dhulbahante go'aan mid ah in lagu wada gaaro kaa. Marka waxaa jirtay gentleman agreement oo maaragtay ay isla gaareen Naaliyas Axmed, weliba qaybtooda Sanaag iyo Warsangeli, oo ah maaragtay negotiationka dee maaragtay kusoo dhawaada annaga mar walbana waa dee maaragtay annagaa iska xigna hadhowna koley dee maaragtay wax maaragtay gentleman agreement baa jira iyaga u dhexeeyey oo coalition ah. Markii ay wixii dhammaadeen bay xubintan u soo celiyeen. Hadda ka horna way sameeyeen t Puntland. Marka laakiin muxuu ahaa ka badana la filayay, negotiationkaa dheeraaday, buuqiyaa batay, sababtaasi taa umaatay.
Naaliya Axmed miyagaa sidaan faa'iido ku joogaa mise way dhacan yihiin weeye?
May ani hadda tan hadda marka waa taxliilkayga, ani waa aragtideeda. Intii hore waa iska maaragtay taxliilka. Ani waxaan arkaa uun Naali Axmeda boors ku qaranaya qaybta gobolka Sool baa cadka sidka maaragtay badan qaadatay oo marka toosh waxay shidayaan ah Dhulbahanta idinka dhacay, laakiin kuraasta Naaliye Sanaag waxay kaga maqan yihiin isla Naaliye Axmed.
In adeerow fiiri, markay markaynu Puntland ahayn, gobolkan Sanaag Naaleeye Axmed hal xildhibaan baa uga soo baxayay. Markaynu inagu Khaatumo ahayn, gobolkan Sanaag hal xildhibaan baa uga soo baxayay. Iminka aynu waqooyi barinahay, hal xildhibaanka stiil way helayaan. Shantan xildhibaan ee hadda la sheegayo doonaa sheegaya xaggee ka yimaadeen?
Hadda labay helayaan. May, waa Naali Axmed horta dee waa Naali Axmed guud dee markaa tahay way hal ka badan ay haystaan dee.
Maya, shantan xildhibaan ee Sanaag laga sugayaan rabaa, Sanaag shantan xildhibaan.
Dee waa Hadaladii, waa negotiationadii socday maaragtay, ilaan mar negotiation marba war baa imaanaya soo baxaya oo dood baa socotay oo ah 30 iyo waxaad heshaan hadhow shan maaragtay soo celi. Waa gentleman agreementkii isla gaareen, xataa cid kale maaha, waa Naali Axmedka weliba caaqilada gobolka Sanaag iyo Warsangeliga qaybtii timid shirka. Waa wax
War bale hadda Cali Baasho soo qabta. Anigu waxan waa ku wareeraya, anigu dhakadan waa ku wareera, anigu dhakadan siday wax u rabto waa ku wareeraa.
Cali Baashe dawa dawan kusoo dawa uma joogtaa? Haye, Cali Baashe aan kusoo bedelayaa.